Oo aad dhihi karto talada dhexdan dhigay Axmed iyo Siciidow, Cabdiraxmaan iyo Shariif iyo Khayrow, dadkii siyaasadda inka dhexayso oo dhan, si inaad talada dhexda dhigto oo aad shalayba waa wada jirteen, maantana waa wada jiri kartaa.
Hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan.
Taa markaa ha noqoto wax dhaba intii la isugu yimaado in laga wada shaqeeyo, ay noqoto siyaasadda Soomaaliya laga leeyahay iyo qofkii dan kale aan ka wada shaqayna middaas wey.
Ee inaan khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed iyo sidaan baa dalka u roon iyo sidaan uma roon.
In ajandayaasha kale ee siyaasadeed ee lagu kala aragti duwan yahay ee khilaafka iyo mushkiladda keenay in dhinaca la iska dhigo, hal ajanda dalkan yeesho.
War cidda argoosi inooga baahan iyo cidda dagaal inooga baahan iyo cidda wax naga dhexeeya waa kuwa waddanka haysta ee qasaya ee dhibaatada wada ee khawaarijta.
Si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qayb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Ha la iscafiyo, aan ka wada shaqayna dowladnimada, aan u soo jeesana dagaalka Shabaabka, aan dhiirigelina ciidanka.
Waxaa ka socda horumara, ganacsiga furmaayo, dhismayaasha cusub ee dhismaayo, jidadka dhismaayo, nolosha abuurmaysa, dhallinyarada rajada mustaqbalka xiraysa, jaamacadaha furan, isbitaallada, iskoolada, waxaas oo dhan waxaa lagu keenay waxaa waaye dadaal dadka bulshada ay ayaga geliyeen dalkooda. Waxa ay hiigsanayaanna waxaa waaye dowlad u hormaraysa, u ilaalisa.
Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada.
Dad waxaa kuugu fogo iskhilaafsan tihiin maamulka Jubbaland iyo Puntland, inaad taleefonka u diri karto oo dhihi karto maanta waxaan joognaa maalintii aan midoobi lahayn.
Waan soo dhoweynayaa wax kastoo baaq nabadeeda, waan soo dhoweynayaa in la wada hadlo, waan soo dhoweynayaa waxa aan ku jirraa inayna noqonaynin waxna bixinaya.
Waxaan soo dhoweynaynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna.
Aan iska dhigno waxa kale yaalloo dhan oo aan dhisno ciidamada oo aan dagaalkaas noqonno mid aan u midaysanahay, kaasaanan diyaaruna annago haddaan reer Jubbaland nahay. Haddii waddankaa la qabsado macno kuuma samaynayso siyaasadda aad dan ka leedahay eed mustaqbal ka leedahay, xataa meelaad ku fulinaysa ma helaysa. Oo mid walba heerka ay leedahay ha noqoto heer laga wada shaqayn karo, laysaga iman karay. Laakiin maanta hadduu waddanku sii burburo, Shabaabna ay gacanta ku dhigaan, waxba nin rajo siyaasad kalena kama helayo, dowladnimadii Soomaaliya qorisdhiibkiina meeshaas ku baaba'aya.
Laakiin dadku siyaasadday kaaga ra'yi duwan yihiin, sidaa dhaqaalaha dalka u maaraynaysay kaaga duwan yihiin, maamulka dowladda saa u waday kaaga duwan yihiin, cidda aad xilalka u dhiibanaysay kaala duwan yihiin, kaaga ra'yi duwan yihiin, ciidanka qaranka saa u howlgelinaysay kaaga ra'yi duwan yihiin, talada dalka ee siyaasaddeeda arrimaha gudaha dibadda saa u waday kaaga ra'yi duwan yihiin. Macnaheeda maa inay cadow kugu yihiin.
Ee aan isku haysanno jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado waa middaa middaan isku haysanno.
Qofna keligii wax ma qaban karo, far keliyana fool ma dhaqayso.
Waxaan kaloo u baahannahay, madaxweyne, inaad dareenka shacabka aad tixgeliso, dhibanayaasha ah oo duruufaha adag ku dhex nool. Waxaad u baahan tahay talada waxgaradka aanan siyaasad kugu haysanin iyo indheergaradka inaad tixgeliso.
In la isu yimaadana juhdi kastoon ku bixin karnaan ku bixinayna, la isu yimaado, gogol la isugu yimaado, laga wada hadlo waxa dhabtaa, la isweydiiyo, Soomaali maanta ay ka gudubto marxaladdan ay sii gelaysaa inayna madowgaa ku sii socon.
Inaad jidkii shalay aad ku qaldaneed aad ka soo noqon karto oo dhihi karta hadduu kan soco waayey talada dhexdaan dhigay.
Aan talada ka shaqayno, aan iyaga la dagaalanno, aan iyaga u midowno, laakiin innaguyana aan isku soo wareegin.